Annagu diidnay oon dee ka dagaalnay inaan samayno lagama yaabo, waana samaynaya. Waxa duqaynayaa Laascaano, waxa dadka baabi'inaya, dhaqaatiirta laynaya, ilmaha laynaya. Bar Soomaaliyey, waxaad weydiisaan Muuse Biixi, ma Puntlandba, ma dowladda federaalkaba, ma Etoobiya? Waxa buurta madfac u saaran yahay oo dagaan degaha uga dhigayaa waaya magaalada. Waa maqlayso, dowladda federaalka il gaaraha ku hayso ismaamul goboleedka Somaliland. Waa goorma? After 30 years. Ha dee qaranka, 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 qaranka waxaa la yidhahda quwaaxa la ruugo. Haddii laankii la isku dilay oo inkaar noqday oo ninku noolaaday oo la isnacay, meeshaan wax laga taliyo oo 2 bilood dhan loogu garnaqo ama guddi loo diro ma taallo. Bismillahi raxmaani raxiim. Waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed dhammaantood meel walbay joogaan. Waxaan rabaa maanta inaan dhowr topic ka hadlo haddii Ilaah awooddu lahu oggolaado. Soomaalidu shalay qofku wuxuu ku hadlay inuu maanta og yahay ayaa loo baahan yahay. Waxaan fiirsanayay Jimcihii shalay ahaa shir uu qabtay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa aqalka guurtida Saleebaan Maxamed Aadan. Waxaan la yaabanahay marka la leeyahay siyaasaddu waa lagu sakhraamaa qofka sakhraanka. Oo waxaa jiray nin dhintay oo baylood ahaa oo la dhihi jiray Mursal Muufo, Allah u naxariistee. Marka waxaa leeyahay diyaaraddan kici maysa saaka, waxbaa kaasi ah. Markaas ama sidaan ku kici karaa oo haddaana sida saan aanan noqon amna diyaaradda kici karin, ma geli maysaa, ma gelaysid. Wiig markuu jifaa leeyahay, kaale diyaaraddan gal. Markaasuu yiri, ma geli karo. Ha de wixii xibnaaha ee burbursan, caajiskii dhan baa kala goysada dhan baa baaba, waxa dhan baa waa qalanaha. Taasaa kabaysi sakradda labadaa nin ay ku hadleen baan la yaabay. Duq Muuse wuxuu leeyahay in la kala tago inaan la kala tegin baa ku fiican, ka fiican. Wuxuu leeyahay in la isdilo inaan la isdilin baa ka fiican. In la iskhilaafo inaan la iskhilaafin baa ka fiican. In la isnaco in la israbaa ka fiican. Waa intii aad samayseen haddaad laanka tihiin oo uu maanta madaxweynaha ku yahay oo uu yidhi Soomaali waa ka tagnay dee, waan ka go'nay dee, waan nacnay dee, waa nacabnahay dee, intii uu yidhi weeye. Waxaa nafsiga la yidhaah inkaar qabo waaye. 30 sanoo soo gurguuranaa, soo socsoconaa, sida diinka soo ahaanayaa, meeshii uu ku gashay nafsiga addimada kaaga jebinaya. Wuxuu leeyahay waxaan annagu diidnay oon dee ka dagaalnay inaan samayno lagama yaabo, waana samaynaya. Waxa duqaynayaa Laascaano, waxa dadka baabi'inaya, dhaqaatiirta laynaya, ilmaha laynaya. Bar Soomaaliyey, waxaad weydiisaan Muuse Biixi, ma Puntlandba, ma dowladda federaalkaba, ma Etoobiya? Waxa buurta madfac u saaran yahay oo dagaan degaha uga dhigayaa waaya magaalada Laascaanood. Salaamaan Maxamed Aadan wuxuu yidhi dee maanta intaan soo jirnay dee maantaa naloo yaab. Waa run, been la dhoodhoobay oo cadaalad darro ku dhisan oo xiqdi ku dhisan oo xaaraan ku dhisan ayaad meesha ku hayseen. Maxaa laynkugu yaabayaa? Maantay caddeeyeen Antonio Guterres. Waa maqlayso, dowladda federaalka il gaaraha ku hayso ismaamul goboleedka Somaliland. Waa goorma? After 30 years. Ha dee qaranka, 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 qaranka waxaa la yidhahda quwaaxa la ruugo oo masigadu ka baxdo. Meeshaas waxay dhaheen guddi baan diraynaa odayaalaha. War guddiga odayaasha yuu heshiisiinayaa? Soomaaliyeed balaayaa taagan, balaayaa taagan. Guddiga odayaasha ah hadduu meesha tago labada qoloo diriirsan uu heshiinayaa waayo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo nimanka la yidhaahdo muxuu ahaayey hartiga, muxuu ahaayey Warsangeliga iyo Baantuu.
Way isla yaallaan, arigu ku jiraa, ceelka waa wada cabayaan oo wada degan yihiin, waxba kama dhexeeyaan. Maxaa beenta loo sheegaya? Odayaashu maxay dhahayaan? Ma waxay heshiisiinayaan dowladda Somaliland iyagu iyo Dhulbahanta? Oo maxay u heshiisiinayaanna haddii laankii la isku dilay oo inkaar noqday oo ninku noolaaday oo la isnacay? Walaalayaalow, naga taga. Aniga maya, maya, ha guursan, ha dhisan dee aqalka fuji, ha dhisin aqalkaaga, haye, ilmahaaga iskuul ha geyn, haye, nabad ha ku seexan, haye, muxuu ahaye, ceelka ha qodan, haye, ha ma noolaa kartid miyaa la dhahayaa? War Soomaali, Sayid Maxamed wuxuu yidhi baa leeyahay, si kasta yeelayo in aad horo wuxuu rag ku dhaamo waa waaye. War ragga garabkaaga ka day, dhaqanka xashin laga yaqaan ha noo keenin. Waxaa la yidhi laba jareer kii yac weyn baa cidda xakuma u taliya. Berreyda waa qolada berreyda, hadba kii dhawaq dhawaq bahal leh ayaa cidda madax u noqda. Meeshaan wax laga taliyo oo laba bilood dhan loogu garnaqo ama guddi loo diro ma taallo. Waxaan maqlayay nin u hadlay ururada bulshada rayidkaa shirka dhexdooda oo BBC waxay weydiinaysa. Anaa yaabay, waa yaabay, waa yaabay. Wuxuu leeyahay bulshada rayidkaa waxaa ku sida dowladduba tiri dee, sida dowladduba tiri. Maxamed Siyaad xilligiisii qofku hadduu ka bilaabo khudbada sida dowladdu sheegtay, waa laga kici jiray, waa la istaagi jiray, yaa musbaara ku mudan baa la dhihi jiray. Culummadii waxay tiri sida dowladduba tiri. Marka waxaa weeye tahliil saaran barooney aniga tay ha iseejin baa nin baa laga hayaa. Tahliil baabuur barooma oo tahliil jirigaamo tahliila wada ayaa soo aaday qolo anigu aan ka dhashay ayaan. Marka markii la yimid baa la yidhi waxaa la wadaa tahliil baa la wadaa, sida dadkii qofba meeloo firdax u yidhi waaba cararayba, ilmihii naga xataa waa la waayey. Nin Xasan Kaafi layaho dhintay oo dukaan lahaa ayuu Morgan qabtay. Si war xaggee aada dadkii? Markaa dadkii ayagoo dhahaya tahliil saaran barooney aniga tay ha iseejin bay xaggaa iyo xaggaa u kala carareen buu yidhi. Nacallaa jigiina ku yaala, war maxaa ma ugaarba waa ka laabta. Wadaadada hadda uu soo diray Muuse oo bayaanka jeedinaya sida dowladduba sheegtay. War dowladdu sheegta aawe? Yaa wax dilayso? Dowladdii maaha. Ninkaa madfax ridayso dowladdii maaha. Kan la dilayso shacabkii maaha, dowladdii maaha. War dowladda barta, waxa dowladda la yidhaa baynaan aqoon. Iskuul baa rabtaa u baahan tihiin laydiin dhigo. Dowlad ma taqaanaan, yaa ma taqaanaan dowladnimada. Waxbaa inka qaldan. Dowladdu waa kan la dilayo iyo kan wax dilaya, waa kii shacabkii dowladda ahaa, waa tan iskoolada laga ceyrinayo, isbitaalada lagu duqaynayo. Kan waa askarigii difaaca dadka inuu ilaaliyo loogu talagalay. Sidaad sheegaysaan balaayada garaadaha minishiibiyada leh, alla maxay foolxumeeyeen qarankii Soomaaliya, si u foolxumeeyaan malay garaadaan u xirayaa buu yidhi. Markaasu waxaad moodaa dowladda hoose, calankii dowladda hoose, garaadaha minishiibiyo foolxuma baa laba weyn oo wada guduud badan oo baa meeshaan guduudkii qarribeen, wixii waa qarribeen. Marka wuxuu yidhi sida dowladduba sheegtay, sida dowladduba sheegtay, sida dowladduba sheegtay. War waxaas wax lagu heshiiyo iyo wax la isugu yimaado midna ma aha. Xisbiyadii horta intaan cidna la heshiisiin dagaalka ha la joojiyo, madaafiicdan ha laga dejiyo meesha buurta, ha la bixiyo, ha ka tageen Laascaano, oog ha gaareen, ma garatay? Markaas kadib baa la heshiinaya. Dadka bukaankaa geedaha ku hoos jira ha la keeno, guryahan wixii ka nabad qaba ha lagu daweeyo, diyaaraduhu ha soo degeen, dhaawaca ha la qaado, meel kasta ha laga yimaado. Markaas wey marka wixii hadlaya ay hadlayaan. Hadalka jiraana waa hadal siyaasadeed, hadal qabiil oo qabiil ah, qabaa'il ah oo la heshiisinayaa meeshaas kama jiro, karaamana kuma harin. Ma garatay? Labada xisbi oo Garxajisoo buurta saaranay, adinku bahasha soo dhex gala, burbur baa jire, oo soo dhex gala, isdil baa jire, oo meel ka istaaga oo wax qabta. Nimankan oo duudeeryaa waxba keeni maayaan. Saleebaan iyo waa arkayseen shalay Jimcihii iyo Muuse Biixi.
Maxaa dhihi jirteen? Habar Jeclaay Muuse waa kaas. Odaygii Habar Jecla waad arkayseen oo dhammaaday, Saleebaan Gaal iyo wiilkii Habar Awal meeshay kaga soo biyo shubatay. Ilmihii naaga yaacayaa waxay dhaheen dee waa goosanaynaa, waa goosanaynaa, waa goosanaynaa, ilmihii naagihii baa na qasbay. War ma ilmo iyo naago baa siyaasad shuqul ku leh? Qoyska inta badan baa la dhahaa aabbaha ka wakiila.